Kulankan wadatashiga ah oo ay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray wadatashi ku aadan wareegga labaad ee qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, khubarada qoraysa qorshaha, ganacsatada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Ka qaybgalayaasha ka socday ganacsatada Soomaaliyeed ayaa aragti ka dhiibtay qorshaha horumarinta qaranka, waxayna bidhaamiyeen tusaalooyin ay ka mid ahaayeen hanaanka shaqa abuurka iyo in la dhiirigeliyo ganacsiga si uu dalku u gaaro isku filnaansho dhaqaale iyo horumar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay sidii ummadda Soomaaliyeed looga qaybgelin lahaa qorshaha horumarinta qaranka si uu u noqdo mid ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed.
Kulankan wuxuu ahay kulan oo wareegga labaad wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ka sagaalaad. Sidaad u ogtihiin, wareegga koowaad waxaan bilownay sanadkan bilowgiisa, anagoo la tashanayna xubno aad iyo aad u badan oo kala duwan oo matala heer federaal iyo heer maamul goboleed. Maanta waxaa la kulanay rugta ganacsiga. Waa markii labaad aan la kulmayno wareeggii labaad. Waxaan ka wada hadalnay wareeggii koowaad wixii ka soo baxay. Waxaan iska hubinay wixii ay noo sheegeen wareeggii koowaad inaan kusoo darsannay nuqulka koowaad oo qorshaha horumarinta qaranka. Su-aalihii ugu badnaayeen ama tala jeedintii ugu badneed oo ugu weyneyd waxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha in laga shaqeeyo. Waxyaalaha ugu badan oo ganacsatada waddankeena ay la kulmaan waxaa ka mid ah inuu maaragtay ay la tartami karin waddamaha kale, waddamada kale. Tusaale ahaan, maanta waxaa lasoo qaatay tusaale oo hadduu ganacsato oo rabo inuu sameeyo musmaaro, uu fiiriyey musmaarada, hadduu rabo waddankan inuu maaragtay ka sameeyo warshad ka sameysto, wuxuu kusoo saari karaa $11 baakadii. Shiina hadduu ka keensanayana $7 uu ku keensanaa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa maaragtay arrimo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin maaragtay energy-ga ama electricity-ga, korontada oo qaali ah, jidadkii oo haleysan oo saacad badan ku qaadanayso inay meeshii loogu talagalay la geeyo, iyo howlahaas ay u badnayd. Qorshahan sidii wareegga koowaad gobolladoo dhanaan wada aadnay wareegga koowaad, wareegga labaadna saasaa inoo qorshaysan. Sidii markii hore federaalkan ka bilownay, haddana federaalkan ka bilownay marka labaad. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa usbuuca soo socda ama usbuuciisa kale, hadduu Ilaahay yidhaa, inaan gobollada aadno oo shanta gobol, BRA regional administrationkana aan si gooni ula tashano asigana insha Allah. Marka iyakana way ku jiraan mar walbana, waxay ka yihiinbo xubnaha ugu muhiimsan.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horay waxa ay wadatashiga wareegga labaad ula yeelatay hay-adaha dowladda Soomaaliya si loo dhageysto talooyinkooda ku aadan qorshaha horumarinta qaranka, iyadoo dhinaca kale loo soo bandhigay ahmiyadda wareegga koowaad oo ay ku jireen qodobo muhiima. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.